Suuligaan biyaha ka cabi jiray. Rafaadkaas intaa maray, ilma dhalay, ilmihii aan la cararay, cunugaygii aan islahaa ahayso 10 biri asagoo jira intaan ku aaminay oo u dhiibo ku yiriyaay oo igu
Ooyin abaayo, fiiri Caasha, ooyin.
Waa hadlayaa horta, bal dhegeyso oo igu dhahay In adeerkay buu ahaa Soomaali, asaga igu xigay dee.
Way nafisaysaa.
Qabiil hadduu wax taray weeyaan, hadduu faa'iido leeyahay. Taa intuu iga qaaday oo gaalada iga siiyey, anoo weliba ogeen oo maxkamad taagan, Jarmalka intaa imaaday, maxkamadda koray oo la igu dhahay ilmihii aad dhashay keen, dartiisaa usoo laabtay cunugayga. Haddaa waalan lahaa ayaa ii maqnaan lahaa. Xuseenow, igama naxin dee.
Ku badbaadin karaa.
Midbaa ku aniga badbaado cidna ogama baahnay. Aniga waxaa ku dhahay, fiiriya hadalkayga inaa fahanti isku day. Waxaa ku dhahay aniga cidna ma caayo, cidnana uma jawaabo. Ana Salma TikTok waa igu aragtaa, anoo qof caynay miyaa aragtaa ayaantan dhan? Qofna uma jawaabo.
Silent.
Laakiin iminka wixii baa soo xasuustay, wixii waxay ila noqotay hadda inaan arkayo ay taagan tahay, ma fahmaysaa?
Waa run.
Aniga abo waa dabeecad xumahay, runtaa fiican.
Sug Caisha, sug.
Eh.
Xuseen, may maqlaysaa?
Hawana.
In adeer macaan, qofka keli, qofku meesha keli ah uu ka gubto, uu ka karkaro, waxa weeye cirdiga iyo sharafta, ma fahanta?
Sax.
Qofka hadduu cirdigaaga iyo sharaftaada uu cadow uu ku yahay, ma aragtaa, in adeer waa gumanaysaa, waa ololaysaa. Wixii markay kuu muuqdaan xitaa isla markaasaa karaar qaadanaysaa, waa soo xasuusanaysaa, ma fahanta? Soo marka gabadha waxyaabaha ay ka gubanaysa waxa weeyaan cirdigeedii iyo sharafteedii baa loo gafa, ma garataa? Iyo shaqsinimadeedii ayadoo loo gufay haddana lama caawinin oo si fiican looma caawininoo caawimaaday u baahnayd maysan helin.
I know, waa ogay, sax.
Waa gubanaysaa aboo macaane. Haddii maantay lagu dhaho ka waran, lagugu tilmaamo waxaadan u qalmin lagugu tilmaamo, de maxaa u guban weysa? Walaa baranbaran mateed, bini-aadan baa taha. Intaa gubatid baa ololaysaa, markaasa qofkaa rabtid saa rabtid bidigii madax u maraysaa.
Mid baa kuu sheegaya Salma, ani gabar yar baa ahay, fiiri, ana habar weyn ma ihin, fahmaysaa Xuseeno? Gabar yar baa ahay, anoo yar baa Yurub imaaday, ilmaa iska dhaldhalay, dhibaata ay qabsatay. Dhibaato hadday qabsatay, ninkii shalay aa garab taagnaa asagoo waxba dee ka halaysneen oo nin raga ah oo shaqaysan karaya, xabsiga markuu gala aan lacagta reerkayga intaa u waco aan dhahay isii, waa lay xirayaa, beenta intaa u sheega aan siinayay, aan asagoo ku badbaadinaya, isagoo dee xiriir isagoo naga dhexeeyo. Aniga maalintii dhibaato igu timaaday, cunugayga layga qaatay, asagaan miciin ka raadsaday iyo garab. Switzerland baa tegay anoo sharci leh, kaam baan galay, ilmo yar baa ku dhalay kaamka, bil dhan baa gaajeysnaa anoo 9 bilooda, lacag ma qaadanay, 20 euro baa laysiinayey wiigi jimcaha baa laysiinayey. Okay, kaamka cunto maada keensan karin, cunto lalama soo geli jirin, banaanka ku cunaysaa wixii aa cuni kartid, hadhowda waa xaroonaysaa, biyo cad xataa meel is 10-ka habeennimaa la iska xiranaya meesha xuntaa jikada biyaha laga cabo, suuligaan biyaha ka cabi jiray. Rafaadkaas intaa maray, ilma dhalay, ilmihii aan la cararay, cunugaygii aan islahaa ahayso 10 biri asagoo jira intaan ku aaminay oo u dhiibo ku yiriyaay oo igu dhahay
Ooyin abaayo, fiiri Caasha, ooyin.
Waa hadlayaa horta, bal dhegeyso oo igu dhahay In adeerkay buu ahaa Soomaali, asaga igu xigay dee.
Way nafisaysaa.
Qabiil hadduu wax taray weeyaan, hadduu faa'iido leeyahay. Taa intuu iga qaaday oo gaalada iga siiyey, anoo weliba ogeen oo maxkamad taagan, Jarmalka intaa imaaday, maxkamadda koray oo la igu dhahay ilmihii aad dhashay keen, dartiisaa usoo laabtay cunugayga. Haddaa waalan lahaa ayaa ii maqnaan lahaa. Xuseenow, igama naxin dee. Umul ba ahaa, 10 beri buu jira cunugayga, way iga qaatay, waxaasoo dhan ba igu sameeyey. TikToka imaaday, waxaa dhahay yaa islaama, qofna aniga garab ima siinin. Dadki igu xigay oo dad ila sheeganaya intay qol iga soo furteen, anoo gabar yar oo mustaqbal leh, adduunyada rajo kale ba, waxa dhaheen wiil baa ka dhalay gabadha lama dhaqaano, gabadheedi yartahayd waa la dafire, TikTok dhexdiisaa lagu dafiraaye. Waxaas miyay qabatay? Aniga ma haysanin garab, qof walaalo i hiiliyana waa waaye. Okay, haddii maanta nin raga uu ila dhalan lahaa, waa ku celinayaa, dhegaysa hadalkayga fahad, nin raga oo kartila hadduu ila dhalan lahaa, dee waxaa inta laygu sameeyey muu daawadeen, damiirba damiirkiisaa kici lahaa dee. Laakiin ilama dhalanin. Okay, anigii baa lay caayay, waxaa laygu dhahay dhilaa tahay, balwad baa leedahay. Balwadda ilmaha maxaa iska gala haddaan leeyahay? Se aniga xor baa ahay dee, intaa qamri soo qaataan waddada la istaagaya ayaa wax ka galeen waa cidnaa. Laakiin wax dhibaataysan ilmahaygay ahaayeen. Layguma xushmaynin ilma adeernimo, layguma xushmaynin hooyo inaa ahay, layguma xushmaynin gabar dhiban oo yariisa inaa ahay. Sida habar weyn baa layla dhaqmay. Okay, aniga caqli igu filan walaal, si haddii loo fiiriyo waa leeyahay, laakiin anigu dadka waxaa ahay.
Dantooda aan garanaynin oo qaylinaya hadday wax yar arkaan dhibaatadayda waxa weeyaan waa qaylinayaa because of damiirkayga weeyaan. Dee anigu waxyaabaha aan qaadanin baa jirta. Okay, wixii oo dhan waa kasoo gudbay. Waa mahadsan tahay. Wixii oo dhan waa kasoo gudba walaal. Iminka Caayisho xaggaasay taagan tahay, dhib ma qabto. Happy baa noqday, wixii oo dhan waa ilaabay. Waa dareemay inay adduunyada qof walba dee nasiibkiisa, qofkii xumaadana ay wax ku dhacayaan, kii kalena dee nolosha u qurux badnaanayso. Wax walba waa qaatay, qadartana waan yeelo. Okay, xaggaana iska joogaa, cidna ma haysto, cidnana anigu kuma gafo, cidnana kuma dhegdego. Camaamad baa soo dhegsaday, sanadka horaa soo dhegsaday, ma fahmaysaa? Ilaa hadda uu ii dhegan haddii TikTok la xirana.
Wanaagsan oo maskiina caruurtii laga haysto, waana social mediahana dadka Soomaaliya sii waalo in gabadhan maskiinta ah sii waashiinna ma fiicno. Soomaaliyay, ha loo duceeyo, hana la garab istaago, afxumadana ha laga reebto.
Ma ahayn inaan sameeyo.
Intaasaa dheelaaday.
Waxaan dhan Xuseen Oji baa sabab u ah, because isagaa iga hadleeyay oo dhahaya naag bay soo dhegsatay, koon bay wadataa. Aniguna waa xanaaqa baa. Aniga haddaa xanaaqana dadka iskontaroole miihi. Waa iniga raaligelinaya reerkayga, familkayga, walaaladay, dadka i jecel oo dhan. Waxaan leeyahay sorry, mar dambe ma sameynayo life dambena ma soo gelayo, wax dambena kama hadlayo, waxaana kama hadlo gamekayga asagoo ii degan. Hadday dadka i weydiiyaan xataa anugu kama hadli jirin ta, laakiin caawa way dhacday. Qofkii isdhihi doona maxay u tiri aniga Cabdi Ciise ah, Cabdi Ciise saaranaya, yes, reerkayga aniga igu dhahay soo dhegso, ayaga dartood baa usoo dhegsaday, kalsooniyaa ku qabaa, usoo fariista xaggaa, loogooyinkayga usoo qaatay, cid kaleeto aan ku tashanaya ma jirto. Ma fahmaysaa? Aniga waxaa ahay naag rag iyo rabbi leh. Haddii Alla ii qoro meeshan, haddii ay TikTok macquul noqon weysana, walaaladay waxay ugu dhaheen anagaa ku siinayna, ayadoo TikTok ahayn oo 50-50 lagaa goosanaynin. Kalsoonida intaa la eg baa qabaa walaalayaal. Marka shaydaanka iska naara. Ani Soomaalidana waa ahay, weligeyna qabiil uma hadlin se, laakiin de dhulka kama imaan walaa. Qof walba qabiil buu ka soo baxay, qabiil buu ka dhashay. Cidnana anigu ma tuugsan, cidnana ma oran Soomaaliya amba qabiil hebelow kaala ii ciyaar amba gaaja i haysaa. Anugu waan ii sheegay mar hore, naag waxaa ahay rag iyo rabbi leh. Wabilaahi towfiiq. Raali noqda hadalkayga haddaa qalad u fahanteena, waxba igama gelin idinkanii taala.
Intaas yaray, maasha Allah, maasha Allah, si fiican aa u hadashay.
Haddaba maya, hadda gabadha dhuuntaa la kala gooye, gabadha dhuuntaa la kala gooye, waa run.
Raggeeda wallahi way dhibeen, way dhibeen wallahi.
Gabadha
Wallaahi wallaahi Ciise ma aha.
Horta meesha wax yar iga raali ahaado,
Innaa lilaahi.
Af adeega Fahma, ku soco baa, ku soco fahma.
wax yar iga raali ahaado, suga suga. Abaayo Maxaa la dhihi jiray wiilkan hadda ku dhahay Xuseen oo ku dhahay koon bay wadataa iyo markay heblaayo soo deji, taariikhda dib ha ugu laabto. Kaaguu ku jiraa, keyguu ku jiraa, xilliga la soo dejiyey October 11 ilaa iyo hadduu dhegsan yahay.
Garaadad, may maqashaa?
Haa walaal.
Garaadad, may maqashaa? In adeer, ninka dhalinyarada asagii nin kale is haysto buu tuubaraac ka dhigayay. Marka qaab tuubaraac u hadlaya, ma fahante? Wuxuu rabay Gamekan wuxuu kaga dhigayay negative uu kaga hadlayay, ma fahante?
Oh, okay.
Isaga iyo Khaalid Mulla isku tuubaraacay, iscaynayay. Marka Caasho inuu meesha keenaba ma ahayn. Gamekeeda gabadhaas usoo dhegsatay Maariya darteed iyo waxaas isaga keenay. Inaadan marka muhiimba ma ahan, sababtoo ah qofkaasoo kale wuxuu raadinayo adiga inuu arko attentionkaaga inuu helo rabaa, ma fahan Caashoy? Qof walba wuxuu raadinaya attentionkaaga inuu helo. Qof walba wuxuu rabaa qofka isku dhacsaneed in badan inuu kaga hadlo, uu attentionkaaga bedelo oo topic kale oo aan ku khuseyn oo markaa kuu joogin inuu ku geliyo. Marka ina adeer macaane, 99% qof walba waxay doonaan ha ku hadleen, iyadoo faamilka ku garab taagan yihiin, iyadoo ummadda Soomaaliyeed ku garab taagan yihiin, ayagoo dadka dhan dadkan ku ducaynaya waa ummadda Soomaaliyeed wey. Faamilkaaga hadday lacag ku siiyaan, waxaa u baahan tahay ducada ummadda Soomaaliyeed, waxaa u baahan tahay niyadda ummadda Soomaaliyeed. Taas inaa ogaato wey inaadeer, insha Allah.
Gabadha ceeb yaan looga dhigin. Gabadha tolkeeda wayna ammaani kartaa, wayna cay kartaa. Annagaba tolkeena maraan galnaa, marna waa ammaanaa. Qofka kuleelkaana ka Kuleelkaa ka keenaya.
Waraa Caasha, waa ku salaamay. See tahay qalbi? Codkaaga aad uu u hooseeyaa qalbi.
Fahmo baayo, waa ku raali gelinaya, waxaa kaa raali gelinaya inaan live soo galay anoo kuu sheegin, anoo kaala tashanin. Waxaa doona inaan qasay, sorry baa kuleeyaa baayo, aada uga xumaa. Mar dambena ma dhici doonto insha Allah.
No, it's okay waaye, it's okay waaye. Bini'aadamka qalad buu ka dhacaa all the time. Marka Omar soo dhawo inadeer.
Caisha cadee abaayo, waa sii seexanaya hadda ma.
Maadaama waa faraxsan tahay, anaga dhan aan ku faraxsiina, alxamdulilah abaayo. Istaji tartiibkaaga abaayo, jabigaaga macaanka badan qaado, hana ka walwalin. Rag iyo rag iyo maxaa la dhahaa horta, maamahda iga baxay. Anaga
Rag iyo dumar baa leeyahay.
Rag iyo dumar baa leedahay.
Rag iyo rabbi waa leedahay.
Rag iyo rabbi dhe, rag rag
Ah, rag iyo
Rag iyo rabbi dhe.
iyo rabbi ba dhe.
rag iyo rabbi buu ahaa, rag iyo rabbi waa leedahay.
Ah.
Adiga reer markaa taa waa kusii dhuminaynaa wallahi.
Abaayo waa Maya, waa abaayo, waa ku garab taaganahay insha Allah. Abaayo macaan, si fiican igu seexa walaashaydiye.
Maria, adna garabkaaga Allaha noqda abaa.
Haya abowow, kiibi kheyr badan abowo macaan.
Arrintaada Allah fududay abbaay, hore u guulaysa adigana insha Allah.
Aamin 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 Guriceel, insha Allah haddii lagaa xiro waa lagaa xiro, haddii joogtidna waa ismaqleynaa insha Allah boobe.
Haddii la xiro abbaay meesha
No, no, TikTok meelna uma socdo, wuu joogaa TikTok. TikTok ain't going nowhere.
Okay, okay, maasha Allah, haya haya walaal, haya haya walaal macaan, haya baay macaan, kheyr badan.
TikTok waa joogaa.
Haddii la xiro TikTok, haddii la xiro, Omar Barbar xagoo ka bixi doonaa fanaankeena?
YouTube ka laga helayaa, dhib male.
Mala kaan aduu joogaa asaga, dhib mala. Asaga waxaan leenahay taleefana noo soo daa, locationadaan bedelanaynahay.
Ari weyse waa ku haysataa Omar Barbarow, xagee mar dambe dad fanaaniin iskugu keenaya saaxib?
Cumar, ma joogtaa? Bowe waa hurdaa haddii loo baahdo.
Waacada loo hurdo waxaa laga yaabaa intuu taleefonka meel dhigayo yaalkeena dhegta ugu jiro, waxaa laga yaabaa inuu masquulka jiro xataa uu ka dheeraado taleefonka isdhahayaa dhowdii hadda.
Wallaahi bilaa
Cumar, soo orod, soo carar, soo carar Cumar.
Ofiskiisaa laga yaabaa taleefonka inuu yaalo, isagana guriga dhinaca kale ka joogo. Qalanjo, ii waran.
Qalbi waa kuu fiican.
Seetii horta buuq baaba idana soo gala, raalli ahaada.
Waraa qalanjo qalanjo.
Haa, guri ceelo abowe.
Qalanjo, xalay waxaan rabay inaan ku falaqeeyo cunugii yarka ahay oo aad wadwaday oo Xamar ka degaa arkay oo gabar kale la jooga. Xalay inaan falaqeeyaa dabcan abaayo waa kaa baq, waxaa idhi gabadha boqortooyada faraha ka qaad.
Abowe macaan, hablaha qaarna diyaarad baa loogu tagaa, qaarna aabahood baa laga doontaa, halkaasaana kugu ekeysiinaya.
Wallahi xalay wallahi inaan falaqeeyaan dabcay, anigu mogta badanaa falaqaa ku tuurtaa.
Isdeji, isdeji, abowe, isdeji.
Marka abaayo xalay gabaan ka eray maadaama gabar boqortooyo aad u taageero.
Maan rageed unbaa aabbahay hor istaagi kara. Caashaay, ii waran hoy.
Caashoy, intaadan seexan soo qabayaa aab.
Maxaad rabtaa lifeka beebiye?
Baa og soo wacaya aan ka baxo.
Haya baay, waa idin salaamayaa dhammaantiin, waa sii degayaa.
Caasha abbaay macaan, Caasha abbaay macaan, guulayso. Ilaahay waxaa jeceshaha ha ku siiyo.
Inaad guuleyso, Allah ku xifdiyo inaad baan gabadha saa u garab taagan tahayna Allah ku garab istaagaadna.
Caasho waxay naga wada mudan tahay annagoo dhan shanta Soomaaliyeed. Waa walaasheen, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar boqortooyo ah inaan taageerno. Gabadha waa run, waxay tiri anigu geed kama dhalanay tiri, Majeerteen baan ka dhashay tiri. Marka waxaan rabaa oo si dardaaran ayaan ugu sheegayaa dhallinyarada Majeerteen, gabdho iyo wiilal leh, gabadhiina garab istaaga. Ummadda kale idinku markaa garab istaagtiin ay iyagana garab istaagi doonaan. Qof walba qof buu ka dhashay. Gabadhaas waa gabar qalbi wanaagsan oo maskiina, carruurtii laga haysto. Waana social mediahana dadka Soomaaliya sii waalo in gabadhan maskiinta ah sii waashiinna ma fiicno. Soomaaliyay, ha loo duceeyo, hana la garab istaago, afxumadana ha laga reebto. Intaasaan dheela aniga.
Waa mahadsantahay.
Raacaashay, waa ku salaamayaa qalbi, laakiin waxaa ogaataa dal iyo dibad adeer gacal iyo dhib libaax baa ku fadhidaa, soo waxaad garata maaha. Cimaamadkana waa saa tiri, walaalahaa baa kuu soo dhejiyey, walaalahaa ka sokow Soomaali Maxamed oo dhanaa ku garab taagan. Niyow kibiraa ku dhahay, kibir sanka taag, qoorta taag, waxaa taagi karta taag, waa ku salaamayaa. Talabaad isoo wacooy.
Ay tahay.
Barbar hadal, Omar Barbar, muuti ka soo bax Omar Barbar.
Waa ku sii salaamaya inaad macaane.
Hay.
Guuleyso inaad macaane.
Okay, sidoo kale.
Insha Allah wax khayr qabana Allah kugu bedelo intaa soo martay. Hore u soco inaad macaan, hore u soco insha Allah.
Waa mahadsantahay, waan salaamaya, waan ka baxayaa live. Guys, lifeka laga dhex maqlayaa. Waa in salaamayaa, kheyr badan aan ii rajeynayaa. Lifeka waan ka baxayaa.